Qoraalkani oo ka soo baxay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dhignaa sidatan: Xisbiga Wadani waxa uu xog buuxda ka hayaa in ergooyinkii xisbiga Kulmiye 80% ay yihiin shaqaale dowladeed, taasi oo bay yidhaahdeen lid ku ah xeer nambar 14 oo u dhigan sidan: uma bannaano qof kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, ciidanka qaranka, booliiska, ciidanka asluubta, hay-adaha sirdoonka qaranka, uradaan dawliga ahayn, shaqaalaha dowladda iyo xubnaha ka tirsan garsoorka, xeer ilaalinta iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka. 1, inay samaystaan urur siyaasadeed iyo inay xubin ka noqdaan. 2, in loo magacaabo xafiis urur siyaasadeed. 3, inay lug ku yeeshaan arrimaha asxaabta iyo ururada oo luminaya dhexdhexaadnimadii xafiiska uu joogo. 4, taageeridda amba kasoo horjeesashada xisbi amba urur siyaasadeed. Sidaa daraaddeed bay yidhaahdeen, xisbiga Wadani waxa uu ka codsanaya dhammaan hay-adaha qaranka ee warqadani sida tooska ugu socotay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan xisbiga Kulmiye si loo dhowro shuruucda iyo dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxay qoraalkoodan ku yidhaahdeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani: xisbiga Wadani waxa uu aqoonsan yahay cid kastoo shaqaale dowladeed ah oo laga helo liiska ergooyinka golaha dhexe, guddida fulinta iyo masab kasta oo siyaasi ah inay yihiin dambiilayaal qaran oo ku xadgudbay shuruucda iyo dalka iyo dhexdhexaadnimadii ay ugu adeegayeen bulshada Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedkani ku seexan Cabdilaahi Axmed Maxamed, xogeyaha xidhiirka gobolada xisbiga mucaaradka ee Wadani.